Waxaa maanta magaalada Hargeysa kusoo dhammaaday shirweynihii toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo tan iyo maalnimadii shalay ahayd ka socday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana maanta lagu doortay xubnaha guddida fulinta, waxaana xusud mudan inay xubnahan 15-ka xubnood ku tartamayeen 19 qof oo soo buuxiyey sharuudihii loo baahnaa. Intaasi kadib, iyadoo qof kasta codkiisa gaar loo qaadayey, waxaa xubinnimada 15-ka xubnood ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja codayntii loo qaaday ku hadhay afar xubnood. 15-ka xubnood ee ururka suxufiyiinta Somaliland oo Solja ayaa iskasii dhex doortay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoogaye, waxaana gudoomiyaha loo doortay Sakariye Axmed Maxamed, halka gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja 3da sannadood ee soo socota loo doortay Cabdulaahi Xuseen Darwiish, iyadoona xoogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja loo doortay Maxamed Axmed Muuse Guraasi. Gunaanadkii shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxaa ka hadlay gudoomiye hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee xilka wareejinaya, Maxamuud Cabdijaamac Xuuto.
Bahda saxaafadda Somaliland guulu ah inuu soo dhammaaday shirweynihii toddobaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo soo bilaabmay 30-kii bisha oo shalay ahaa, maanta oo 31-na ku soo dhammaaday madashan quruxda badan leh ee Hotel Ambasador. Waxaa mahadnaq ballaadhan leh dhammaan saxafiyiinta kala duwan ee ergooyinka ah ee ka kala yimi gobollada ee ku sugnaa caasimadda, ee runtii madashaasi ilaa iyo shalay ilaa maantii uu ololaha ama shirkani bilaabmay runtii u soo tafaxaydnaa, ee xilkasnimada muujiyey, ee runtii maanta madashii ugu wanaagsanayd madal lagu doorto hoggaanka saxafiyiinta Somaliland ee mateli doona 3da sanno ka dhigay. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in ay madashan iyo doorashada runtii qayb ka qaadato, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, guddoomiyihii hore ururka Sonsaf, iyo dhammaan guddidii qabanqaabada ee runtii isku soo dubiriday, ka soo shaqeeyey, soo xulay ergooyinkii maanta soo saaray ama u codeeyey hoggaanka 3da sanno maamuli doona ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Runtii maanta waxa ay farxaddu weyn u tahay dhammaan cid kasta oo maalmahan maqlaysay in doorashada ururka saxafiyiinta Somaliland uu socdo, taasoo meelo badan runtii laga dhur sugayey natiijada ka soo bixi doonta doorashadaasi. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan 15-ka xubnood ee runtii loo doortay inay hoggaamiyaan ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Geestiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay Mustafe Sacad Dhimbiil oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Runtii halkan maanta waxaynu ku soo gebagabaynay shirweynihii toddobaad oo aynu ku doorannay hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja hoggaamin doona 3 sanne soo socda. Waxaan runtii halkan aan duco iyo niyad wanaagsan aan ku soo dhoweynayaa hoggaanka uu hoggaaminayo Sakariye Axmed Maxamed Darwiish iyo Guraasi. Waxaan u rajaynayaa runtii inay shaqo wacan u qaban doonaan saxafiyiinta Somaliland. Halkan shaqaa taalla, shaqo mutadawacnimaa taalla, shaqo halganaa taalla. Solja waxaa loo aasaasay inuu adeegta saxafiyiinta. Qofka maanta halkan yimid waa adeeg bixiye, waxaana laga rabaa inuu adeego dhammaan suxufiyiinta Somaliland. Wakhtigii Solja aanu aasaasnay 2003dii iyo maanta runtii faraq weyn ayaa u dhexeeya, shaqo badan baana la qabtay.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja 3da sannadeed ee soo socota, Sakariye Axmed Maxamed.
Arrintaasi waxa aan ku bogaadinayaa oo aan u hambalyaynayaa saxaafadda Somaliland ee inta ay isu yimaadeen muddada labada maalmooda halkan u fadhiyey inay soo doortaan hoggaankii hoggaamin lahaa 3da sane ee soo socota. Annaguna waxaannu idiin ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida, inaannu si cadaalada idinku adeegno, inaannu danihiinna ka shaqayno, in aan saxafiga iyo warbaahinta labadaba si dhexdhexaadnimo aanu ugu shaqayno. Idinkana waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaasi aad noo dhiibteen ee aad noo garateen uu nagu asturo 3da sane aanu halkaa aanu xilkaa idiin hayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.